Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa waddankii UK oo bahalkii COVID-19 oo markii hore farabaas nagu hayay ayaa waxaa noogu darsamay baraf. Canada ayay noqotay maanta UK, inkastoo wiigan oo dhan uu nahayey, haddana maanta waxa aad aragtaan ayaa dhacaya. Markaas ayaad xasuusanaysaa nimcada uu Ilaahay waddankeennii dhigay ee aan barafka lahayn, ee aan qabowga lahayn. Ilaahay subxaana wa tacaala cimilo wanaagsan ayaynu ka soo jeednaa inta waddankii joogta Jamhuuriyaddii Somaliland iyo Geeska Afrikaba. Hadda shopping ayaan isiri u bax, maadaama waddanku badda uu ku jiro. Halkaa gaadhigaygii halkaas si alaale saan u kaxeeyo ma garanayo. Dadkiina waddankii joogaa usoo duceeya, dadka jooga waddamada qurbaha, gaar ahaan UK, in Ilaahay subxaana wa tacaala xanuunadaana ka nabadgeliyo, barafkaana uu naga nabadgeliyo. Waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah waddankani ma yaqaano barafka, gaar ahaan sida Scandinavianka iyo ay u yaqaanaan Kanada iyo marka waddooyinka waxba laguma shubin oo maashii la odhan jiray milixda inta badan taayiradu aanay la siibanaynin kuma shubaan. Waxyaabo badan oo barafka laga hortagana waddankani uma diyaarsanaa. Sidaa daraaddeed waxay noqonaysaa isu socodkii oo markii horeba Covidku xidhay in haddana uu cidhiidhi sii noqdo. Aad baan idiin salaamayaa dadkaygii, khayr badanna waa idiin rajeynayaa. Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.